Daawadayaal, markanna waxaan jeclahay inaad ila daawataan canjeero Soomaali oo Axmed Jaamac uu samaynayo, bilowgeeda ilaa iyo qofka cuni lahaa inta laga gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Maanta saa ujeedaanba meelo badan aa iga aragtay inaan Xamar joogay. Hadda waxaan joogaa kushiinkaygii London aan joogaa. Halkan hadda waxaan kugu sameynayaa wax gaalada iyo muslimkuba iyo Soomaalidaba dhaqan noo ah ay jecel yihiin. Aan rabaa maanta inaan tuso, especially aniga qaas ahaan aan makhaayadayda ku sameeya. Hooyo walba gurigeeda way ku samaysataa, waa si gooniya, laakiin aniga bal nidaamkii makhaayadayda looga cuno iyo sidii aan u sameeyo una raba inaan other communities ama dadka kale oo ajnabiga oon dhaqanka Soomaalida aqoon inaan bal aan tuso waxay tahay. Okay, halkan waxaan ku sameyneynaa maanta aan ku hayaa waxa la yihahdo pancake. Waxaan idhaahno pancake waxaan ka sameeyaa normally bur, ukun, biyo iyo cusbo aan isku daraa. Pancakegaas waxaan ku service garaynayaa oo canjeelada ah, waxaan ku service garaynayaa digaag. Bal sida aan u sameeyo digaagaas oo aan iyo canjeelada aan israacinayo iyo salad, bal ila fiirsada. Waxaan sameynaya halkan waxaan ku shubayaa, saa ujeedaanba, adigu 100 gram oo rubac oo bur ah aan ku sameynaa oo sidaa ku jeedaan. Waxaan ku darayaa ukun, xabad ukuna. Waxaan ku darayaa pinch of salt ama xoogaa yaroo cusbo ah. Intaa markaan isku daro, biyaha waa taqaanaa normally ba aniga way ii qiyaasan yihiin. Dee waxaan culture u leenaha waaye canjeeladu si intee ku dubantaa, see noqosideeda ay noqotaa ya. Muhiimaddu waxa waaye bal sidaan u tusay ajnabigii iyo dadkii kale iyo sidaan u cuno iyo sidaan maanta u sameynayo, bal waxa u dhexeeya, different u dhexeeya. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo ajnabi ah oo ka cunay makhaayadeyda ama arkay inay mar walba yidhaahdaan, "Oh, canjeeladii Soomaalidaan rabnaa aan cuni jirnay." Marka qof walbaba dee ogow, la soco bal sidaas aan u sameeyo. Haddii lacala ku yidhahda, "Oh, canjeelo Soomaaliyan beri cunay" ama "the pancake Somalian." Okay, waa canjeeladii waan qasay. It's not too thick, it's not ma adka ma ya. Maxaan sameynaa hadda? Inta tanu isi taalo waxaan sameynayaa preparationkii oo ahaa tanu inta ii taalo meesha isii holeysaa ya, dabkan usii dhaweysanaya, basashii, tuuntii, digaagii aan sameynaya. Digaaga waa ujeedaan, waa cad digaaga. Digaag waddankaygu wuu yaalaa digaag. Cusbo yaraan ku daraa. Kana ujeedaan waa basbaaskii guduudnaa oo waxaan guduudka aan ku darayo basbaas guduud waaye. It's not bad, ma kulula, ma aragtay, ii sheeg ma aha. Marka ila fiirsa, steaks 5 daqiiqa waxaan dhamayn. Birtii aan shitay. Okay, birtii dabkaan saartay, way i kulushahay. Digaag waa ii diyaar, waa kanaa. Yacni waan khafiifiyey si oo markiiba aan uga qaato, laba karisu ii gelaya ya. So digaag intuu kaa ii yaallo waxaan jaranayaa basashii. Basal waa taqaanaan, basal guduud waaye. Waan yaryareysanayaa si suugada aan ugu samaysan oo kale ya. Okay, basal kale waa taqaanaan oo waa basashii cadday oo waddankayga taalay. Meel walba way taallaa basashaanu. So micnaha waxaan ka wadaa oo aan tusayaa qashinkayga meesha ii yaallaa inaana u baahnayn wax dibadda laga keeno ya. Xabad basbaasa waa basbaas cagaarkeeni, meel kastaba wuu noo yaalaa. Halkaa xataa waxaan usoo gataa basbaaskan xaggee laga keenay, taas waxaan aan ma aragta wax ku gato. Okay, maxaa halkan ii yaalla? Yaanyadii jeexa waxaan ku darsanayaa ansalaatada. Ujeeda, waxaan rajeynayaa in sizekan oo kale waddankayga inay ka baxdo, waana ku arkay, wayna ka baxdaa.
Okay, intaas waa ii diyaar. Ya, ko waa ii diyaar intaas: basashii, yaanyadii, tuuntii, ya, basal guduudii, basbaaskii. 5 daqiiqo. Intuu digaagaasu isii karsamayo, waxaynu tusayaa canjeeladiina inaan same time aan sameeyo oo aysan noqonayn, maaragtay, ii sheeg, inaysan noqon doonin in la yidhaaho, maaragtay, waktiga qaadanaysaa, maaragtay, ii sheeg, way kala fogaanaysaa. Ya, okay, digaaga sidaan uma daynayo, waan jarjarayaa. Ya, idinkoo ujeeda ayaan jarjaraya. Ya, idinkoo ujeeda ayaan jarjaraya oo ma oranaysid. Ya, muxuu ahaa ko cadkii digaaga ahaa aa ujeedeen. Okay, birtii aan ku shiilay digaaga waa isla birtii, waayo birtan waxaa ku jira dheecaankii iyo dhadhankii oo digaag. Basashii aan ku daraa, basbaaskii, wixii, tuuntii, yaanyadii, intii o dhan aan ku dara. Ko halkan maxaa igu diyaarsan? Waxaa igu diyaarsan yaanyo shishiid ama waxa la yidhaahdo suugadii oo aan diyaarsaday, waa suugo yar. Halkan waxaa igu jira maraq oo lafaha digaaga aan ka sameeyey aa igu jira. Haddaad rabtid biyaa ku darsan kartaa, waayo hilibka dhadhankiisii, ya, hilibka dhadhankiisii iyo waa yani shishiidkii ama, maaragtay, isheeg, suugadii, hadba waxay aa haysatay. Okay, intaasoo dhan waan isku wada daray. So intaas markaan sameeyey, waxaan kaloo hadda inu tusayaa inaan ku daro kabsar caleen. Waa kabsar caleen aan jiiday, waxaana ku shiiday kabsar caleentaas waxa la yidhaahdo saliid macsaradeeni, bit of saliid cadeey. Waxaan kaloo ku shiiday basal, tuun, basbaas. Advance waa usii shiidan kartaa haddaa rabtid, sideedaa ku cuni kartaa oo aada ugu darsan kartaa. Ya, intaa intay ii karsamayso, waxaan ku darayaa liin dhanaanti oo liintii waddankeena ka soo baxday. Waa liintii waddankeena, waa liin dhanaan. Ya, intu kaas ii karsamaayo, intaas kaasuna ii karsamaayo, waxaan samaynayaa hadda oo aynu tusayaa inaa, maaragtay, canjeeladiina duba hadda. Ya, birtu way kululaatay. Waa taqaanaa, maamo walba waxay samaysaa, ii sheeg, birtu marka canjeeladu u kululaato ayay ku shubtaa birta. Ya, birtu canjeeladu markay u kululaato ayay ku shubtaa. Okay, waa ii diyaar. Okay, waa birteeda, waa canjeeladii, waa ujeedaan. Ya, Digaagaygii waa i diyaar. Waan dhadhaminaa intaana dadka siin ama aana qof kale aana siinba sida u dhadhamaya. Haddii cusbo saaid ay u baahan tahay, hadday u baahan tahay maaragtay isha basbaas gooniya, qof walba siduu rabaa isagaa cunaya. So baaf waa ujeedaa, waa canjeeladeena caadiga ahayd ya. Canjeeladeena caadiga ahayd waan gedinaa. Maamooyinkii waa aragta way gedin jireen ya. Way i guduudanaysaa inta oo taas ii samaysmayso ya. Aan iska qaadanayaa waxaygii kale. Waxaan diyaarsanayaa saxankii ya, saxankii saladka aan saari lahaa ama aan ku service garayn lahaa ya. Saxankaygu waa kana. Okay, salad see cunaa marka oo aan cunayno? Waxaan u cunaa laba siyaabood. Horta tan waddankayga way ka bixi jirta, waa saladka guduudneed. Hadda noocan keliya ayaa ka baxa waddanka, iyo yaanyo iyo liin iyo basal guduud iyo basal cad. Waliba dadku waxay yidhahdaan basal caddu basal guduudda ayaa ma aragtay ii sheeg kulayl yar basal cadda. Halkana waxaan u naqanaa basasha guduudan inay less sweet, more sweet ay tahay oo ay ka macaan tahay basasha kale ya. Okay, saladka waa kana ya. Kan waa frisee, waa oak leaves, waa watercress, waa afar shan nooc, midba midka kale uu kasii fiican yahay. I don't know waxa ay dadka waddanka ay u beeran waayeen. Hadda markaan arkay kama heli, waan ka waaye. Okay, waxaa iigu xiga waa ujeedaa see u guduudatay ya, see u guduudatay ya. Maahan ii sheeg canjeeradii aan oran jirnay aan qamiirino oo ha loo kaadiyo. Okay, yaanyadii waatana, basashii waa basal guduudi, basal caddi. Okay, maxaan sameynaa marka hadda? Saliid macsaro iyo liintii, cadkii liinta ah oo ii haray aan isku dhiijinayaa, sababtoo ah mar walba waa aragteen oo liinta waxa la yidhahda salad dressing. Halkan salad dressing waa la isticmaalaa, laakiin xagga badanaaba aniga waxaan ka hadlaa wixii naturalka ah oo waddankaan ka samaysan jirnay. Maaha meel walba nooma taalo waxa la yidhaahdo salad dressing iyo French dressing iyo, laakiin wixii waddankayga ka baxa waa inaan wax ka sameeyaa, soo ma? Waa inaan wax ka samaysanaa. Okay, liintii iyo saliid macsaradii iyo ma aragtay sheeg, haddii basal aan raba inaan ku darsado, haddii wax alla wixii aan raba inaan ku darsado, kolba saladka waan ku dhiiqsanaa, baastada waan ku dhiiqsanaa, wax walba waan ku dhiiqsanaa. Waxaan sameynaa colorkii basada. Okay, saladka kala duwan micnaheedu ma ahan keliya wax gooni in loo cuno, laakiin is nutritional, way ka fiican tahay wax walba laysku daro. Dadkaygu ma moodaan saladku inay cunto tahay, laakiin saladka is a more ma aragtay better, healthier than hilibka iyo ma aragtay isheeg baastada badan iyo bariiska badan iyo. Okay, maxaa ii soo haray? Liintii that's it. Okay.
Pancake ayaa kusoo haray haddaba aan sameeyey. Waxa waaye, ma ahan waxaan maantaydii hore fadhiyo, qofku intuu fadhiyo ayaa intaan samaynaa. Orderka uu soo dhiibto, ama ayadoo malaaya, ama ayadoo digaaga, ama ayadoo hiliba, intaba waa la sameynaa. Okay, inta maxaa ii dheer, saaxib? Waa basashii, waa tuuntii, waa chickenkii, waa kana, waa dheecaankii, wax walba wuu wataa. Dad waxaa jira markaa ku darsada ama aan ku daraba halkanba, basically caanaha la yirahda creamka. Hadda wadankayga waxaan saan u sameynaa, wadankii caano male cream. Maanta facility caanihii way yaalaan, laakiin caanahan oo caanaha sida caana garoorta kale oo creamka ah ma leh. So hadda waxay ugu kalifta markaa inaan reality tuso. Yeah, this is a reality. Yeah, okay, laba qof xataa ka badan intaan sameeyey. Maxaan kusii daraa hadda xataa oo aan rabaa inaan ku daro cheese ama farmaajo waxaan idhaahno. Yeah, this is a cheeseki, waa farmaajadii, waa canjeeladii. Yeah, okay, yeah, waa intaan aa ujeedaan, waana arki doontaan gaalada ama dadka ajanabiga ama dadka Soomaalidaba oo cuna ama soo cuni jirayba, yani the surprise. Saaxiibayaal, saa ujeedaan, yani dishkaas aa ujeediin hadda ma sameeyeen. Waxaan u sameeyey qof customer i jooga. Waxaana maanta jeclaystay inaan messagekan u gudbiyo ummadayda Soomaaliyeed, cuntadayadu valuegeeda iyo haddii anagu aan isla fahno waxaan dadka u geynayno qualitydeeda iyo designka. Assalaamu calaykum.
Maqaayadan Village Restaurant waxay ka mid tahay runtii maaragtahay waa maqaayad aan customer ka ahay. Markaan hadda imaadayna waxaan halkan aan dalbaday pancake oo muddo aad u yar aan sugayay. Markii la ii keenayna runtii waxaan soo xasuustay berisamaadkii canjeeradii Soomaaliya laga cuni jiray. Waxaan aad uga helay taste-iga iyo runtii qaabka loo soo diyaariyey. Waxaana dhihi karaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad qualitygiisa uu fiican yahay.
Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.